Xabad baa ku dhacday halka xiniinta agteeda ka dhacday, lafta dambe ka baxday, lafta dambena way jaban tahay bay idhahdeen. Ma la kabayaa baan idhoo, iyadaas kabaysa bay idhahdeen, oo lama kabaya bay nagu idhahdeen. Dhammaantiin meel kastoo joogtaa maana salaamada. Dhalinyar badan waa ku dhimatay, kuwo badanna waa dhaawac, kuwo halisa, qaar baa ilaa imika kooma ku jira. Dee inaad soo ducaysan ma rajeynanaa saxaabeen.
Xaggaa kelidii laakiin ka gashay, adu saasay usoo wareegatay, hadda adu faladhayr bay ku jiraa.
Maasha Allah, Ilaahay baa maalin kale ku dhigtay. Intii beriisku ka dhamaatay way iska tegeen, intii nin kalena Ilaahay waa kaas. Insha Allah, aad iyo aad baad wallaahidaa mashkulad weyn bayna soo gaadhay.
Bacdeen qiiq unbay nagu shideen. Dadkan dad ina loo soo diray haayeenoo dad ina la dagaalamayay haayeen laakiin.
Dhakhaatiirtan wallahi si fiican bay noogu shaqeeyaan, hadh iyo habeenba saas inoo dultaagan.
Haweenka ku midooba daladaha Gurmad iyo Guuleed ee ka dhisan degmada Sheekh Makaayil ayaa maanta waxay dhankooga iyagoo wadajir ay booqdeen bulshada ku dhaawacmay rabshadihii dhiigga badan ku daatay magaalada Boorama soo maray. Haweenkan oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay joogtayntii ka warqabka xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada iyo waxyeeladu ka soo gaadhay rasaastii ciidamada Somaliland u adeegsadeen bulshada, muujinaysa rabitaankooga ku aadan qadiyadda magaalada taariikhiga ee Seylac. Haweenka daladaha Gurmad iyo Guuleed oo booqday waadhasha kala duwanee la dhigay bulshada dhaawacantay ee ku jirta cisbitaalka weyne magaalada Boorama ayaa waxay mimid isku dul taageen dhallinyaradii haweenka dhaawacan, waxayna ka xaal wareysteen siday wax u soo gaadheen iyo sida xaalkooga guud hadda uu yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa gobolka Awdal, dhakhtarka weyn ee dhaawacyadii yaaleen. Waxaan kusoo buuqanay dhaawacyada oon maanta indha-indhaynaynay siday u kala dhibaato wen yihiin amba u kala dhibaato daran yihiin. Horta Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu u boogadhayo, kuwii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u codsanaynaa insha Allah cod dheer iyo cod gaabanba in lasoo caawiyo walaalaheena yaryar ee intaa leegleeg ee dhallinyarada ah ee dalkooga iyo diintooda u dhintay. Kolley gacanka gardaran baa dishay intii dhimatay, inta dhaawacana kolley gacan daran baa dhaawacday, dhaawacyada halistaa soo gaarsiisay. Kan yar hadda markaan wareystay wuxuu ii sheegay halka xiniinyaha u dhow in uu dhaawac halisi kaga yaalo, weliba dhakhtarku ku yidhi waxba kuuma qaban karno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu maxay haydaan isaguna iska warbixiyo, annagana warbixinadeeda kale insha Allah waan soo gudbin doonaa.
Meel kastoo joogto waan salaamaynaa. Xabad baa ku dhacday halka xiniinta agteeda ka dhacday, lafta dambe ka baxday, lafta dambena way jaban tahay bay idhahdeen. Ma la kabayaa baan idhoo, iyadaas kabaysa bay idhahdeen, oo lama kabaya bay nagu idhahdeen. Dhammaantiin meel kastoo joogtaa maana salaamada. Dhalinyar badan waa ku dhimatay, kuwo badanna waa dhaawac, kuwo halisa, qaar baa ilaa imika kooma ku jira. Dee inaad soo ducaysan ma rajeynanaa saxaabeen.
Halka kuugu daran iyo halkay kaaga dhacday, labada lugood bay isku martay, mid uunbay labada dhinacba ka baxday, dhankay ka gashay bay ka soo gashay, dhanka kalena way ka baxday. Bal ka waran nimanka dee si ay kula tahay? Lafta way jaban tahay, jiirkay dhex martay. Garaacaaga ka waran? Xididadu maxbay ku noqdeen? Weli sira joog ma lagugu dayay? Maasha Allah, Ilaahay ku bogadhayo. Kolley dee waxaan ku yidhi mushkulad weyn bayna soo martay, waxaana laarago lamaqal bayna soo martay, xabado nool nool baa laynila dhacay. Intii ku tagtayna way ku tagtay, intiina kalena Ilaahay haynaga kiciyo. Annaguna waa naga hadda saasaan dhex maraynaa, wixii bukaana, wixii dhaawaca inaan soo aragno ayaan mar kasta diyaar u nahay. Dee dadkeenu meel kastoo joogaan iniga iyo niyadda iyo qalbiga iyo maskaxdaba inagu hayaan. Siday ay waxay nagu dhaceen caalamkao dhan uu ogyahay. Insha Allah maanta intii ka noola Allah u gargaaro, intii ku dhimatayna Ilaahay naxariiso jannaa siiyo, waalidiintoodiina Ilaahay maxay samriya iimaana ka siiyo. Markaa waxaynu soo maray ma jiraayo dowladdu, xagga dowladda wax naga soo maray ma jiraan wali? Wax dawo iyo kalkaalisood hesheen ma jirtaan? Maad helin. Insha Allah waad helaysiin, insha Allah waad helaysiin. Insha Allah inaan kormeer ini soo ogaano dhibaatadiina iyo siday wax inii soo gaadheen ayaan ugu talagalnay, waana inagu soo noqonayna haddii Ilaahay idhaa. Afka ayay kaaga dhacday miya? Afkay kaaga dhacdeedu ilkuhu waxbay ku noqdeen? Ilkuhu way daateen, waa kale, waa lagu toltolay iminka. Meel kale may kaaga dhacday? Meel kale kaagama dhicin insha Allah. Dee iminka waa liqmadaadu say tahay? Waa iska fiican tahay. Allah ina caafiyo. Ilku way ku garaacayaan. Intii hadhay, intii kalena way tegtay. Maasha Allah, madaxaa lagaala daynaya laakiin way noqon weyda. Maasha Allah, Ilaahay baa maalin kale ku dhigtay. Intii beriisku ka dhamaatay way iska tegeen, intii nin kalena Ilaahay waa kaas. Insha Allah aad iyo aad baad wallaahidaa mashkulad weyn bayna soo gaadhay. Allah inaga gargaaro. Waxna soo maray muu jiraayo caawimo ama dawo layna siiyo ama laynagu taakuleeyo ma jirtaa? Ma jirto. Iminkii haadan maxaa laynagu taliyay? Waa laynagu soo noqonay, waxba ma layna yidhi.
Waa laynii tilmin baa lagu yidhi in la soo noqon doonana Ilaahay baa garan, insha Allah.
Marka hore waxaan ahay dhalinyartii ku dhaawacantay rabshadihii ka dhacay gobolka Awdal, mujaahidiintii difaaca magaalada Saylac baan nahay. Dhaawac baa i soo gaadhay, rasaas baa igaga dhacday halkaa garabka, halkaa dambe toddobaad bay igu jirtay, halkaa garabka dhabarka dambey fadhiisatay, toddobaad bay igu jirtay. Jimcihii baa igu dhacday, Khamiistii shalay baa layga saaray. Iminka waan iminka dhaawaca ahan qabo, Ilaahay ha ii boogadhayo. Intii walaalahaya ku dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaan dhalinyarta gobolka reer Awdal ee dhaawacyadu soo gaadhayna waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhammaan dadweynaha gobolka reer Awdalna waxaan ku baraarujinayaa inamadaa dhaawaca ah ee dhibtu ka soo gaadhay inay aada iyo aada uga warhayaan. Intaa kadibna in ummadda Soomaaliyeed ay u gurmadaan inamadaasi dhibaatadu ay dhaawacu soo gaadhay, layskuna duubnaado si aana laysku ogaado. Annagana walaal noo soo duceeya Ilaahay inuu nacaafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Aamiin.
Waxaan ka dhaawacmay halkaa boqontaan ka dhaawacmay. Waxaan ummadda reer Boorama intii dhaawacantay Ilaahay uga baryayaa in caafimaad sareecan oo waasaca siiso, Ilaahay siiyo. Intii ku dhimatayna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhakhtarkii weynaa ee Boorama waa qaybtii jajabka, weliba sida ay weliba iyagoo yaalla isbitaalka qaybaha maaragtay qolalka ay ka buuxaan ee qaybta khatartana qayb baa taalla. Aad baan ula tacaalnay afartii cisho ee shaqaaqadu socotay. Isbitaalka weyn ee u babac dhigay waa kan ee dadka daweynayey, ee dadka maarata qalayey, ee dadka jajabkaa xitaa lagu waxaynayay, maxaa biraha la gelinayey, wixii oo dhan ba la tacaalayay. Kuwo kale oo la diray baa jira oo iyaguna Hargeysa iyo Jigjiga loo kala diray oo iyaguna dhaawacyo halis ahaa ayaa jira, laakiin intii ugu badnayd isbitaalka weyn ee Boorama ayaa la tacaalay. Annagoo dhakhaatiirtii Boorama waxaan joognaa iminka dhakhtarka qaybta weliba jajabka isbitaalka ee Boorama wey waxaan ku hadlaynaa. Weliba way fara badan yihiin qaybuhu, qaybtan maaha, qaybtaa qolalkana qaar baa yaalla, qayba lahaa labada qol, labada qololoodba.
Insha Allah bulshada waxaan ku goobaabinaynaa ree Awdal dal iyo dibadba dadkoogaa sidaa loo laayay, wax dhintay iyo wax dhaawacanba dhulka yaalla, inay soo caawiyaan baan ka codsanaynaa, baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa. Insha Allah Ilaahayna haynala garab galo, Ilaahay cadowgana intaa inagaga keysiiyo. Dalkeennoo nabada iyo dadkeennoo nabada ayaan Ilaahay weydiisanay. Nabaddu waa qaali, aad iyo aad baan inta dambe inuu Ilaahay nagaga ekeysiiyaan doonaynaa. Wixii nagu gardaroonaya iyo wixii buuqa iyo qaxarkaana gelayna Ilaahay naga qabto.
Asalaamu calaykum. Anaa ku bilaabay magacayga Abubakar Cadiid Axmed, ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal. Waxay ka soo gaadhay waa dhabarka, ilaa imikana xabadii ugu jirtaayo laygama saarin. Dhabarka weli laygama saarin, insha Allah waa layga saaray hadduu Ilaahay dhaha. Imika dee dhakhaatiirtii maanta isku tageen laga yidhi waa lagaa saarayaa, muddo dee cayimanoo ii qabteen ma jirin, laakiinse waan kaa saarnaa bay yidhahdeen. Dhibaatada walaa horta habeenkii markay habeenkii horta maba seexdaba, hurdadu ugu yarto, sababtaa dee dhaxanta iyo waxaa isqabanaya naburka.
Maxamed Muuse Ciise. Waxaan dhaawacmay Axaddii ilaa alaankaas halkaasaan ku jiraa. Ma caawa iyo lixa, caawa Jimca soo ma, caawa iyo lixa. Axaddii waxaan dhaawacmay 9-kii subaxnimo. Markaas imika lugtaydan saakaa laga furay inay bahashaas oo lay sifeeyey. Markaa maxay ahayd horta xaggan dhakhtarkana waxaan ka helay kaalmooyin waaweyn baan ka helay xagga dawada, xagga jiifka, soo dhaweyn fiican baa horta ayaan helay oo dhan walba oo lanaga gargaaray, xagga kharash yar, kharashka iyo maxay ahayd iyo jiifka bilaash baa lanooga dhigay, dawaduna waa noo bilaash, iyo dhakhaatiirtii oo si fiican noogu shaqeynaya, iyo dhakhaatiirtii oo si fiican noogu shaqeynaya. Intaas waxa inta kale samaroonka bahda kalena dee had iyo goor galab kasta iyo hablaha iyo habeenba way nala joogaan oo nin walba wuxuu awoodo uu noo keenay. Marka Ilaahay mahadi weeyaan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Xaawo Aadan baa la yidhaha. Asalaamu calaykum. Waxaa iigu dhacday anoo suuqa ka soo rawaxaya ayaa masaajidka agteeda askarba may joogine, odayaasha yareereed annagoo warsanayno Saylac adna nagu dhawaaqay ka warsanayno Annaga dumar badan oo xaggaa hoose intayna bilaabmin, haa, annagoo ka warsanayno unbay xaajiyadii booliskiiyo askartibana la dul keena. Bacdeen qiiq unbay nagu shideen. Dadkan dad ina loo soo diray haayeenoo dad ina la dagaalamayay haayeen, laakiin askar Somaliland inaguna aan ka tirsanay may ahayn. Dadka inoo kakambaruursanaya qofka shiishkuun la eeganaya way noo kakambaruursadeen, bacdeen wayna toogteen. Saasay igu dhacdaan. Labada lugoodba tanna haa way iga baxday, tanna way fadhiisatay. Alxamdulilah, haa, waa la iga saaray. Alxamdulilah, haa, dad iga daran way jiraan, laakiin alxamdulilah.
Xaggaa kelidii laakiin gashay, adu saasay usoo wareegatay. Hadda adu faladhayr bay ku jiraa, waana fiicanahay 100%, aad iyo aad.
Waynu soo mareen dhakhtarku. Wax dhakhtarku aynu soo mareen ma jirtaa? Dawadii wax aynaga caawiyeen?
Wax dawaan waxba kama bixin, walaa qalitaan banaan wax ka bixin.
Intaba waa la
Xaggaa lagu gurmaday, insha Allah.
Kolley dadkeenii dee halka joogay iyo kii xaggaa joogay kol dhaawacyadii maxay dadku yuudun bay hayaan, ma garanaysaa? Inaan soo dulmarno oon soo warbixintooda bixino ayaan anaguna halkan u nimidnay. Ee kolley dadkani dalka unbay u dhaawacmeen, nina dan u leeyo keliya kuma dhaawacmin, dan guud ahaaneed bay carruurta ay dhulka baraaga u jirtaa. Marka wixii dan guud ahaaneed in layska caawiyaa qurux badan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo waana soo noqonanaa, haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah.
Dhakhtarku si fiican buu iga yeelo, boogaygii oo dhan u dhayay.
Nii gurmadeen.
Noo gurmado. Iminkana qodobadan baa la sugaya inta qalalaya.
Waad iska bixi bay ku yidhahdeen.
Aa, iska bixiyay.
Insha Allah, qayrkiin dayn badan oo tagtayna way jirtaa.
Aa, sax.
Ilaahay waxaan ku uri dan guud ahaaneed iyo halgan dal iyo wax dan ayaad u dhaawacanteen ood u dhimateen. Insha Allah, Allah inii gargaaro, inta dhimatana Allah u naxariisto.
Amiin.
Waan nii soo duceynaynaa, masha Allah.
Sheekh Khadar Cali Cilmi, kollay dhawac baa gaadhay habeenkii u horreysay Jimce soo gelay. Dhibta kow number one dadkii dhaawac buu ka mid ahaa. Xabadu garabka kaga dhacday, way laftu way jibisay, qalxanta garabkana way jibisay, intaba biraa la geliyey. Laakiin hadda wuu fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax dhib soo gaadhayba, laakiin hadda waa dhaawac. Waxaa wajah kollay daweyn baa socda, dawadood noo bilaash, sirtood noo bilaash, baristood noo bilaash, sawirkood noo bilaash, adeega dhaktar dhammaan laga bixiyo dhammaan waa noo bilaash. Waxa adeega dhammaantood waa noo free. Dibadda noo fududaysay, ummadda noo fududaysay. Weli waxaan helnaaba caawimo dheer dheeriyaan helnaaba. Dadka walaalahay gurmud nagu yimaadeen, wax badanna tareenay, ni garab joogsadeen, si fiican naga yeeleen oo qurux badan weliba. Idinkana waxaan idinka rajeynayna inay intaa inka badan sidii kuwii idinka horreeyey aad yeeshaan. Quruxdana waa sidaa. Maanta waa maalinta caawimada inamadana mujaahidiintii wax kaloo may dhimeen, ujeedda u dhinteen. Nin kastoo dhib gaadhay maanta dantaan lahayn waynu gaadhnay. Guul, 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 guul.
Iyo intaas wixii ka dambeeyey, haweenka Gurmad iyo Guuleeda warbaahinta kula hadlay xafiiskooga ay ku leeyihiin degmada Sheekh Makaayil ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen cisbitaalka, iyagoona bulshada xasuusiyey.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa dadka islaamka, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan nahay hooyooyinka gobolka Awdal kasoo jeeda, gaar ahaan Sheekh Makaahiil baan nahay. Waxaan tegnoon buuqanay maanta dhakhtarka weyn. Waxaan soo indhaindhaynay dhaawacyadii iyo dadkii ku jiray dhakhtarkaas. Wallaahi dad aada u dhibaataysan baa ku jira, dhammaantood waan soo marnay. Ilaahay caafimaad ha siiyo insha Allah, Allah u boogadhayaan leenahay dhibaatooyinkooga oo dhan insha Allah. Intii naga dhimantana Allah u naxariisto. Waxaan ka warbixinayaa insha Allah, anagu kolleyba dhibaato iyo dhibaato la-aanteed maanta dhibaatooyin fara badan baa gobolka Awdal ka dhacay. Caawimaad fara badan inaan ka geysanaan jecelahay insha Allah wixii karaanka iyaga ah. Awalba anagoon maxaydana dhibaatooyin helin waxaan samayn jirnay insha Allah inaan dadka baahan, dadka dhibaataysan aan caawino, hooyooyinka danta yar leh, dadka aada u tabaalaysan ee sii dhibta hayso. Marka daladayadu kolley waxay codsanaysaa cod dheer iyo cod gaaban meel kastoon joogno in lana caawiyo, caawimaado fara aan helo dadka dhakhtarka si wax lanoogu soo hagaajiyo. Ciddii muxsiniin ah ee wax la baxaysa, ajir la baxaysa insha Allah. Waxaan jecelahay inaan qabanqaabadaa ka shaqayno oon hooyooyinka gobolka matalo insha Allah. Dhammaantayo hooyooyin fara badan waa jiraan, haddana annagaas xilqaanay, annagaa tegnay, annagaa maanta soo indhaindhaynay. Marka sidaas baan ku wargelinayaa dadka muslimiinta ah walaal. Markaa waxaan leeyahay cod gaaban ee cod dheer, gobolka Awdal dadkooga ku dibad jooga, ku qolqol jooga, insha Allah soo caawiya walaalihiina dhibaatada ee dalkooga u dhintay. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida.
Gaar ahaan Somaliland, gobolka Awdal.